Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Soomaaliya ugu horreeyay, Aadan Cabdulle Cismaan, iyo madaxweynihii asaga xilka kala wareegay oo ku xigay oo labaad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadaa madaxweyne maxay ka aaminsanaayeen dalka Soomaaliya in loo dhiso military xoog leh? Qodobkaasaan ka hadlin. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanha cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddan waxaan usoo qaatay inaan labada madaxweyne hadalkooda aan ka hadlahayo inaan cadaalad intii tabartay ah inaan hadalka cadaalad ka sheego iyo intii odayaashu ii sheegeen. Hadalkan waxay u kalifay buug ayaan dhoweyd dhowr beri ka hor, dhowr beri, 3 beri, 4 beri ka hor aan dhageystay oo Xamar inay ahayd aan u malaynayo, saan isleeyahay, ama Nairobi meel lagu qabtay, la leeyahay Aadan Cadde ayaa looga sheekeynaya, madaxweyne hore Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan ayaa looga sheekeynaya taariikhdiisii, oo ay ka hadlahayeen Professor Jawaari iyo nin kaloo asna professor buugga qoray, wiilashiisii nin ka mida inuu fadhiyena laga yaabo ama laba inay ku fadhiyeenba. Adigu ugu yaraan hal ninoo Aadan Cabdulle Cismaan dhalana inuu fadhiyey, Cabdulqaadir magaciisa lagu sheegay waan u malayn. Warkii lagu hadlay ayaan rabaa inaan raad qaado. Hadalka nimankaa ku hadleen ayaana igu kalifay inaan arrintan ka hadlo. Waxaan ka hormarsanayaa laba hordhac oo aan topigan shuqul ku lahayn. Mid wuxuu ku socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Ilaa hadda waxaad ka aamusan tahay, Xaashi Maxamuudow, oo anuu kolley aanan dhegaysan adoo hadlaya Ceel Caddee duqayntii la duqeeyey oo diyaarada Kenya ay duqeeyeen, dadka shacabkaana ay ku laayeen degmada Ceelcadde oo Garbaharey ee gobolka Gedo, Garbahareyna u dhow, oon aada uga durugsanayn. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa waxaad ka aaminsan tahay gobolka Gedo iyo waxaad ka aaminsan tahay Axmed Madoobe iyo waxaad ka aaminsan tahay William Ruto dowladdiisa Kenya. Waxay caddaynaysaa inaadan sidii mas-uuliyadda lagugu dhiibay dalka Soomaaliya oo madaxweynaha ahaa inaadan u gudanayn. Madaxweyne dalkiisii la dukhaynayo, shacabkiisii la laynayo oo aamusan, macnaheedu waxa weeye waxaad raalli ka tahay dadka Mareexaansade oo Ceelcaddo lagu laynayo oo diyaarada Kenya, raalli baad ka tahay. Aamuskaagu marka wuxuu caddayn u yahay inaad Axmedoobe iyo Kenyaatiga aad ku raacsan tahay in Mareexaan sida shacabkiisa Ceelcaddo lagu laayo. Intaas waxaan kaga tegay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Waxaan kaloo arkayey dad dhaliilhaya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas safarkoodii Garowe, xaaladda ka taagan Siciid Deni iyo Aranjan inay dhexdhexaadiyaan. Qaar idaacadaha ka sheegaya iyo Facebookyada iyo qalabka warbaahinta dhahaya nimankaasu waxay u tageen meesha inay dab iyo baasiin kusii shidaan oo Puntland burburiyaan ayay u tageen, laakiin inay maslaxad ka sameeyaan uma tegin. Warkaas waxaan leeyahay waa war aan waxba ka jirin, waa war mataqaanaa iska carabka ka banee ah. Waxaa ku kalifahaya Cumar Cabdirashiid oo Soomaaliya laba jeer ka soo noqday prime minister, reer Puntland ah, aabihiis madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, boqorka ay qaraabo yihiin, Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ragga tartamaya laba ka mida ay Cismaan Maxamuud iyo jifadiisa yihiin, inuu Puntland nabadeeda iyo isku soo dhoweynteeda ragga ishaysta iyo jiritaankeeda inuu sii xoojiyo maahane, Cumar Cabdirashiid wax ku kalifaya inuu dab iyo baasiin qabadsiiyo aniga iima muuqato. Laakiin waxaa ii muuqda inuu u tegay meeshaas inuu khayr ku kordhiyo, inuu dadka u garqaado, wixii lagu heshiin lahaa Puntland kusii jiri lahayd, kusii xoogaysan lahayd, inuu intii tabartiisa wanaag ku biiriyo ayaan anigu u arkaa. Cabdiweli Caligaas isaga wuxuu kaga duwan yahay prime ministerna Soomaaliya waa ka noqday, madaxweynihii hadda ku wareejiyey ninkii la Siciid Deni xilkana weeye. Waxa loo yiraahda marka Cabdiweli Caligaas baa u tegay Puntland inuu burburiyo ama dab kusii shido ama isku diro Siciid Deni iyo Aranjan, ama Aranjan buu la safan yahay Cabdiweli Caligaas, ma arka anugu. Waxaan arkaa war xumo tashiilnimo iyo war aan loo macnaha meel dayan iyo war aan cadaalad ahayn iyo war afka iska banee, carab ka banee inay tahay baan u arkaa. Waxaan leeyahay Cabdiweli Caligaas cid hadda Puntland inay jirta kaga lexa jeclo badan asaga ma leh, sababto waa ninkii u dambeeyey oo hadda xilkan ku wareejiyey Siciid Deni wey. Waa nin mataqaanaa dadkiisii ay reer Puntland yihiin. Waa nin meesha u tegay inuu khilaafka mataqaanaa Deni iyo Aranjan sidii loo xallin lahaa uu ka dhameeyo, wanaag iyo khayr iyo mataqaan odaynimo iyo dhexdhexaadin buu meesha u tegay. Waxa dhibaatada laysku haysta meesha inuu ka saaro u tegay, in la heshiiyo u tegay. Haddana idaacadu waxayba sheegayaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Caligaas boqorkiibay aadayaan iyo Qardho oo sidii arrintan wax looga qaban lahaa ay kala soo tashanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka hadlaya oo raba nabadaas ka socota Puntland iyo khilaafkaas Siciid Deni iyo Aranjan dadka xalinaya oo ama siyaasiyiinta ama odayaasha dhaqanka ama culummada ah ama ganacsadaha ah, qolooyinkan ka hadlahaya baraha bulshada oo ay kaga dhegan tahay qabyaaladda iyo mataqaanaa Maxamuud Saleebaan nacaybka iyo qof nacaybka, Cumar nacaybka ama Cabdiweli nacaybka, waxaan leeyahay waxba idinka soo geli maayaan. Dembi aakhare laydiin qoro iyo sumcad xumo iyo karaamo darro maahane wax idinka soo gelaya ma laha. Nimanka odayaasha oo siyaasiyiinta, aniga iyo Soomaalida wixii uu fikra waxaan aragnaa inay u tageen Garoowe inay dabka ka shidan iyo dhibaatada inay demiyaan, inay biyo ku shubaan, inay meesha lagu heshiiyo, inay Puntland baraarto, inay sii dhisnaato, in doorashada soo socota lagu heshiiyo. Sidaasay u tageen, waana mahadsan yihiin ayaga iyo wixii la mida oo meesha u tagay inay wax ka qabtaan, sida Professor Gaagaab iyo Food Cadde, ninkii dhulbaahantay aqalka sare iyo wixii la mida. Intaana waxaan kaga tegey arrintaa Garoowe iyo qolooyinka idaacadaha beenta iyo mataqaan munaafaqada ka buufinaya. Mawduucan usoo galay, mawduucayga haddaan usoo noqdo, warkii ay sheegeen Professor Jawaari iyo raggii ka hadlay buugga Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne Soomaaliya laga qoray, waxaan arkaa iyo xilliga buugga lagu soo abaaray iyo nimankaa iska daba hadlay say u hadleen, waxaan u arkaa mawduucu NGO lacag lagu soo qaatay inuu yahay mawduuc reer galbeedka fikri ay leeyihiin, dad loo soo dhiibtay lacagna lagu soo siiyey inay yihiin. Hadafka iyo ujeeddada buugga loo qoray oo hadda xilligan loogu soo abaaray oo loo faafinay inay tahay in dalka lagu wareejiyo Imaaraad, Etoobiyaan iyo Kenya, ina buuggaasu arrintaas u gogol xaarayo, laakiin aysan ahayn buug sumcaddii iyo taariikhdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ka sheekeynaya Ama sumcad wanaagsan loogu samaynayo uma arkee, mid lagu bahdilahayo, karaamadii sharafta laga qaadahayo ayaan u arkaa, shilimaad lagu soo qaatay. Waxaa laga yaabaa dadkiina buuggaas dadkii ka hadlayey aan dhagaysan, ama buugga waxa ku qoran ay sheegayeen aan dhagaysanin, warkay inay aada ula yaabaan oo dhahaan: "Cabdirashiid warkii aayad qur-aanhuba ku bilowday, maxay tahay haddana warka meel qalafsan buu ka bilaabay?" Iyagaa saan u hadlay hadda aan u hadlay, ayagaa warka u dhigaya. Anugu mana been abuuray, warka waan dhegaysan karaa ama waan dhegaystay. Wuxuu ku jiraa idaacadaha iyo mataqaan qalabka warbaahinta iyo Facebook. Soomaali badanna waa dhegeystay, Soomaali badanna waa dhegaysan doonaan. Marka dadka ila yaabaya waa dadkii hadda warkaas aan dhegaysanin wey. Mawduucaas xilliga lagu soo abaaray iyo qaabkay u hadleen Professor Jawaari iyo raggii kale oo ka hadlay iyo kii buugga qoray, asna professor kale oo Jawaari leeyahay kolleegaygu isku da' baa nahay. Waxaan u arkaa aniga aragtayda qofaaneed Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed buug lacag lagu soo qaatay, reer galbeedku ay fangareeyeen. Markaan ka dhaco oo idiin sheega shacabka Soomaaliya taariikhda aniga aan ka hayo, odayaasha aan ka qoray, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xoogga dalka oo xooggan oo qalabaysan, military xoog leh oo qalabaysan oo tababar iyo hub fiican haysta in la dhiso 60kii ilaa 69kii, waa 9kii sano oo labada madaxweyne isku bedeleen xukunkee. Maxay ka kala aaminsanaayeen? Aadan Cabdulle Cismaan muxuu ka aaminsanaa military xoog leh dalka in loo dhiso? Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu ka aaminsanaa military xoog leh in dalka Soomaaliya loo dhiso? Intaa markaan idiin sheego sheekada odayaasha ii sheegeen Soomaalida, nimanka buuggan qoray iyo waxay ku qoran iyo say u hadleen oo hadda duuban dhegaysan kartaan markaan idiin sheego, markaasaan hadalka meesha adag oo aan ka bilaabay inay run tahay, markaasaad igu raacaysaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa hadda aniga igu kalifahaya Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhintay waa hore inaan u kala qabyaaladeeyo ama aan midna dulmo midna ammaanana ma jirto. Oo hadda da ahaana nin weyn baan ahay, waxgaraasha ahaana waxaan is leeyahay doqon ma tihid. Haddaanan caqli badnayn xataa doqon caadi inaanan ahayn saasaan isku qabaa. Xagga cadaaladdana cadaalad darro fara badan in iga buuxdo ma tabayo, oo cadaalad darro iyo cadaaladda inaan xagga cadaaladda u dhowahay saasaan ama isku qiimeeyo ama Soomaalida taqaan saasay igu sheegaan. Laakiin shayga jiro oo runta ama taariikhda jirto oo runta siday tahay baa loo sheegaa. Aniga odayaashii waxay ii sheegeen, waana hadalkayga meesha ugu dulucda ugu muhiimsan, nimankan buuggooda iyo warkoodana idiin caddaynaya. Waxay ii sheegeen odayaashii Soomaalida ah, oo aniga wax badan baa idiin sheegay ilaa 1987dii inaan qorayay taariikhda Soomaalida, qabiilooyinka Soomaalida, degaanka Soomaalida kala degaan iyo say isku dhex degaan. Ilaa 1987dii ayaan magaalada Rotterdam ka bilaabay, waddanka Netherland. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey information badan baan Soomaalida ka helay, taariikhdeeda iyo qabiiladeeda iyo juquraafiga say iskula degan yihiin dhulka Soomaalida iyo say isku sheegtaan, xataa qabiilba qabiilka kale u sheegto. Odayaasha waxay ii sheegeen Aadan Cabdulle Cismaan oo safar ku maqan ayaa Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu la heshiiyey guddoomiyihii xilligaas baarlamaanka, Sheekh Mukhtaar miyuu ahaa ama nin kalu ahaa, aduu ku noqdaba, ama Sheekh Mukhtaar ama nin kale ku yahayba. Xilligaas uu prime ministerka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan ahaa ninkii baarlamaanka joogay oo Digil Mirifle, hadduu yahay Sheekh Mukhtaar iyo hadduu nin kale yahayba, ninkaasuu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey: maadaama adigu madaxweynihii aad kusime madaxweyne tahay, waxaad ii feermaysaa in Sofiyeetka aan la galno heshiis military xooggan dalka Soomaaliya loo dhiso. Intaas igu taakuleh, ii feermay inta madaxweynuhu safar ku maqan yahay. Wuu u feermeeyey. Safiirkii Ruushka markaa jiray baa loo diray iyo wasiirkii arrimaha dabadda, mise laftigiisa Cabdirashiid Cali Sharmaarkaaba tegey mataqaan Moscow iyo Ruushka. Sidaasaa dhiilkaas iyo heshiiskaas iyo dhiilkaas saasay ku dhaceen. Waxaana ka horreysay safar uu Talyaani ku tegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Talyaani ka codsaday Soomaaliya military xoog leh in loo dhiso oo qalab fiican leh oo aqoon military oo xoog leh in loo sameeyo. Talyaani waa diiday.
Haddana wuxuu tegay New York iyo Maraykanka. John F Kennedy ayaa markaa madaxweyne ahaa. John F Kennedyna waa diiday, Maraykan waa diiday. Waxay dheheen Soomaaliya loogama baahna ciidan military xoog loogama baahna, waxaa loo baahan yahay booliis yar oo ula bura wata oo dadka kale celceliya. Militarigiina adiga ama 1000 nin ama dhowr boqoloo nin basaa loo baahan yahay. Ingiriisna waa ku raacay, ilaa Maraykan Ingiriis weligood isku meel bay aadan, ma kala haraan ayaga. Waa iska Anglo Saxon wey, waa niman mataqaa Mareexaanka gediya, Mareexaanka oo Galmudug jooga wey. Laakiin odayaasha sheekadii Aadan Cabdulle Cismaan iiga sheegeen iyo sheekada buuggan ay sheegayaan Professor Jawaar iyo ragga kaloo buuggan qoray waa kala duwanta. Aniga odayaashii ii sheegay waxay dhaheen markuu soo noqday Aadan Cabdulle Cismaan oo ogaaday in guddoomiyihii baarlamaanka iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay Sofiyeedka la galeen heshiis in military xooggan loo Soomaaliya loo sameeyo, tababar xooggan loo sameeyo, qalab casri ah loo keeno. Wuxuu la sugay doorashadii, wuxuu bedelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu ku bedelay oo baramister ka dhigay Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Waa meesha Abgaal Cismaan Shirib ka tiranhayaanoo Rashiid ka qaad, Risaaq u dhiib, inta kale marootiba, macnaha Maxamuud Saleebaan ka qaad, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud u dhiib oo ah Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Kala bedelkaas Cabdirashiid baramisterka laga qaaday waxaa keenay warqadaas uu Cabdirashiid ka feermaystay Aadan Cabdulle Cismaan oo safar dabadda ku maqan, dal ka maqan, guddoomiyihii baarlamaanka. Waxay kaloo odayaashu iigu dareen in reer galbeedku diidanaa Soomaaliya inay yeelato military xoog leh, qalab xoog la haysta, aqoon military oo casri ah oo 60kii ilaa 69kii caalamka la jaan qaadaysa inaysan reer galbeedku ogolayn. Aadan Cabdulle Cismaan odayaashu markay ii sheegeen waxay iigu sheegeen inuu asaga laftigiisu raalli ka ahaa in military xoog la dhiso, waxbarasho xoog la militariga loo sameeyo, qalab xoog leh oo casri la sameeyo. Laakiin wuxuu diidanaa labadaa nin oo isagoo maqan arrintii keligood macnaha go'aanka iska qaatay. Maxaan saddex nin saddexdeenna maxaan arrinta u wada fulin weynay? Odayaasha saasay iigu sheegeen, odayaashii buugga aan ka qoray oo Soomaalida ahaa. Laakiin odayaasha warkoodii waxaa burburiyey oo daadka qaadsiiyey oo inaan waxba ka jirin sheegay oo barnaamijkii si kale u dhigay Professor Jawaari iyo ninka uu leeyahay waa professor buugga qoray iyo wixii meesha fadhiyo oo ayaguna u sacabinayey, intii ka daba hadashay oo kulligood hal fikrad qaatay. Waana fikirka aan u fahmay aniga barnaamijkan NGO lacag lagu soo qaatay oo mashruucii reer galbeedku 60kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka diideen, Siyaad Barre 70-yadii ay ka diideen, hadda ay diidan yihiin, haddeertaan 20 laba sax ay diidan yihiin, inay nimankan lacag ku soo qaateen Soomaalida la raba in laga dhaadhiciyo fikirkaas reer galbeedku wataan oo ah Soomaaliya inaan military xoog loo samayn. Intaa waa intii odayaashu ii sheegeen. Maxay hadda buuggan uu ka hadlayaa Aadan Cabdulle Cismaan la leeyahay taariikhsaa laga sheekeynaya? Maxaa Professor Jawaari sheegaya? Maxaa kii buugga qoray sheegaya? Maxay inta ka dabaha sheegayaan? Waxay sheegayaan kulligood hal eray, hal qodob: in Soomaaliya aan loo baahnayn military xoog leh, aan loo baahnayn qalab military casriya, aan loo baahnayn aqoon military oo casri ah. Maxay ku bedeleen meeshaas? Waxay ku bedeleen, waxay yidhaahdeen Aadan Cabdulle Cismaan ma aaminsanayn military xoog leh in Soomaaliya loo dhiso oo qalab casriya hela oo waxbarasho casriya hela oo 60kii ilaa 69kii la jaan qaadaysa. Laakiin wuxuu isaga wuxuu qabay fikirkiisa Aadan Cabdulle Cismaan waa sida Professor Jawaari hadalka u dhigay saaxiibadiisi, in waxbarashada xoogga la saaro, xagga dhaqaalaha xoogga la saaro, dhinacaas ayuu u badnaa asaga. Military iyo hub military iyo casri iyo tactica military iyo dagaal dagaal iyo isaga uma arkaynin siyaasadda Aadan Cabdulle Cismaan. Laakiin waxaa la qumanayd in xagga waxbarashada jaamacad tayale, maxaan ku rahda, dugsisaro tayale, hoose dhexoo tayale, xagga waxbarashada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada in xoogga la saaro, xagga aqoonta laga dhiso Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabadba, eraygaas Aadan Cabdulle Cismaan ma waxbuu u dhimahayaa mise waxbuu u tarayaa? Ma taariikh madaxweyne dhintay buug looga qoraa mise waa wax la qariyo oo la aaso wax mudan? Waa wax in la aasa mudan, waa wax inaan la sheegin mudan, waa wax in laga xishoodo la qariyo mudan wey. Sababtu madaxweynihi waxay ku caddaynaya Aadan Cabdulle Cismaan inuu fikirkii isticmaarka gumaysiga Talyaaniga, Ingiriis, Faransiis, Maraykan, reer galbeed oon doonayn Soomaaliya military xoog leh oo ayaa ka hoos baxa oo caalamka la jaan qaada ama xataa Afrika la jaan qaada, oo markaa intooda badan Sofiyeetka aadeen say hub iyo military ay u dhistaan, inuu ka soo horjeeday Soomaalida iyo military xoog leh in loo dhiso oo uu raacsanaa reer galbeedka, oo uu aaminsanaaba inaan military xoog leh iyo qalab cusub iyo waxbarasho cusub oo caalamka la jaan qaada inaan Soomaaliya loo samayn. Markay saas dhahaan, ma cayba mise waa amaan? Cay wey, weliba cay weyn wey, oo ah dabadhilif buu ahaa wey macnaheedu, jaajuus reer galbeed buu ahaa wey Aadan Cabdulle Cismaan. Macnaha say hadda sheegayaan waa saas. Marka bal Jawaari ha noo kaadiyo, bal kan kale buugga qora noo kaadiyo, kuwa laleeyahy wuu dhalay oo ama saddexda ama laba meesha fadhiya, weliba kan Cabdiqaadir la leeyahay oo la leeyahay aabiis jaajuus buu ahaa, dabadhilif buu ahaa reer galbeed, muxuu meesha u fadhiya? Mise asagaaba shilimaadka kusoo qaatay aabihii in la caayo? Maxay tahay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan baa dalkiisii Soomaaliya madaxweyne u ahaa aan doonayn military xoog leh in loo dhiso? Maxay tahay cayda ka weyn? Maxay tahay bahdilka ka weyn? Maxay tahay aasitaanka iyo burburidda iyo sumcaddiisa dilitaan ka weyn? Maxay tahay? Ilaa caalamka markaas dagaalkii labaad baa laga soo baxay, Afrika gumaysigii reer galbeed bay ka tagtay, waddan kasta wuxuu dhisanaya hub iyo ciidan iyo aqoon military si dhulkiisii uga laga qaatay uu soo ceshado. Soomaaliya oo kale 64-tii waxaan dirnay Etoobiya, dhul baan ku dirnay. Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke prime minister ahaa. Waa naga badnaayeen, waa naga tabaroonaayeen Etoobiya. Ilaahay unbaa naga celiyey. Soomaaliduna intii ay haysatay ayay ku dagaalameen. Baahi loo qabay military Soomaaliya xoogle in la dhiso, qalab casriya wata, aqoon military heer saraale, 60-kii ilaa 69-kii baahi xilligaas ka darnayd ma jirin. Xilliga ugu baahi badnayd hadduu diiday Aadan Cabdulle Cismaan in loo dhiso dalka Soomaaliya military xoog leh, aqoon military xoog leh, qalab casriya haysta, macnaheedu dabadhilif jaajuus Talyaani iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis jaajuusa buu ahaa wey. Kii u dhalana waa fadhiya, waa ku qanacsan yahay, waa sacabinaya. Professor Jawaari waa ku qanacsan yahay, kan buugga qorana waa ku qanacsan yahay. Mid hadlayay oo yiri buuggan markaad 87 gaarto, bogga 87 markaad gaarto ama chapterka 80 markaad gaarto 87, wuxuu ku leeyahay mid hadlaya isaguna wuxuu sheegayaa inuusan military u baahnayn dalka in loo dhisay. Aadan Cabdulle Cismaan uu qabay waxbarashada in xoogga la saaro. Ma cayba mise waa ammaan? Waa cay wey, waa tii ugu xumayd weliba oo madaxweyne la caayo wey. Waxaan leeyahay hadday mid ahaayeen iyo hadday laba ahaayeen, hadday saddex ahaayeen, ilmo Aadan Cabdulle Cismaan oo meeshaa fadhiyo, waxaan leeyahay I'm so sorry, I'm very sorry baa idin leeyahay. Aad baan uga xumahay inaad raalli ka noqotaan aabbihii oo dhintay in la caayo, in lagu sheego jaajuus daba dhilifa. Aad baan uga xumahay ood raalli ka noqotaan oo bug lagu qoro weliba, iyadoo odayaasha Soomaaliyeed taariikhda buug aan ka qoray ay sheegayaan inuu Aadan Cabdulle Cismaan nimankan uu ku haystay maxaad ii sugi weydeen intaan soo noqonayo warqadda aan isla feermayne oo dhisitaanka ciidanka idin kala qayb qaate. Baa kuwii dhalay iyo kuwo kale waxay leeyihiin muuban aaminsanayn, asigu uu ka soo horjeeday waxbarashada xoogga in la saaro. Waa yahay hadda yaa madaxweynaha Soomaaliya? Xaashi Maxamuud soomaha. Xaashi Maxamuud markuu hadda Farmaajo ka soo horjeeday oo uu mucaaradka ahaa oo uu ku jiray meesha marinaanida, isaga iyo qabiilkiisa Hawiye USC haraagoodii ayaguna u yaqaanaan Badbaado Qaran, adeerkii Suudi Yalaxow hadalladu ka hadlay oo hadda idaacadda duuban waxaa ka mid ah Inuu yiri Soomaaliya military xoogle looma baahna. Waa kan haddan hadlaya, kan madaxweyne dalkaa wey, Xasan Maxamuud. Wuxuu yidhi looma baahna Soomaaliya military xoogle, looma baahna ciidan, looma baahna. Waagii uu madaxweynaha 4-tii sano, 2012, 2016-na, wuxuu yidhi jan ilaa dable ninkii $100 mahay, lacag ka badan ma haye, $100 mushaarkiisa aan ku qanacsanayn gurigii hooyadii ha aado. Ereygaa ninka laga qoray oo duuban tahayna waa Xaashi Maxamuud. Waa laba jeer, marna waa madaxweynuhu ahaa, marna mucaarad buu ahaa. Hadda muxuu taagan yahay? Ciidamada Eritrea, kuwii Gorgor, kuwii Danab, inuu ciidankii burburiyo oo marya calas, weliba Hawiye, Abgaaliya u badan, Habargidir, inuu yidhaahdo waxaa tababarahaya Imaaraad. Xaggee lagu tababaraya? Uganda iyo Museveni. Xaggee lagu tababaraya? Masaari. Xaggee lagu tababaraya? Imaaraadka. Xaggee lagu tababaraya? Jabuuti. Intaasuna maxay yihiin? Waa inta aan doonayn Soomaaliya inay ciidan xoog leh, qalab xoog leh, aqoon xoog leh inay yeelato, intaan ogolayn wey. Imaaraad miyaa Soomaaliya military xoog lagu dhisahayo? Soomaalida waxay ku mahmaadaa: hooyadiis nin cirid seexiyey, aayadiis aabbihii qabo geed haraca ma seexiyo. Imaaraadku Yamanna waa deris oo xuduud bay leeyihiin, ayagaana Carab isla ah. Saad aragteen buu u galay Suuriya, saad aragteen buu u galay Libiya, saad aragteen buu u galay, intuba Carab wey. Marka ma Soomaaliya mataqaan khayr u qabanaya? Waa maya. Masaari miyaa Soomaaliya ciidan xoogle iyo aqoon iyo military iyo mataqaan technica u samaynaysa? Waa maya. Ma Uganda u samaynaysa? Waa maya. Ma Kenya u samaynaysa? Waa maya. Ma Etoobiya u samaynaysa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyneha ahaa war baa laga qoray, markuu mucaaradkaana war baa laga qoray. Labadaasuna waxay ahaayeen inuusan ciidanka inay dhismaan aqoon ahaan iyo qalab ahaan iyo ciidan ahaan, tira ahaan iyo tay ahaan midna inuusan raallina ka hayn, una rabin, siyaasaddiisana aysan ka mid ahayn. Hadeertaana halkan sano oo xilka joogo practical wuxuu u fulinayaa inuu ciidanka burburiyo intii Farmaajo dhisay. Ilaa Farmaajo ka hor ciidamo ma jirin, marya calas bay ahaayeen, qabiil qabiil iyo reer hebel reer hebel, mataqaanaa, kooxa kooxo, qabiil qabiil u dhisan bay ahaayeen. Waxa faylka sameeyey oo kumbutaraas ka dhigay oo military ka dhigay oo tababaray waa Farmaajo. Marka laga reebo nimankii reer galbeedka ahaa oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre ku yiri Soomaaliya ciidan military oo xoog leh looma baahna, qalab military oo casriya looma baahna, aqoon military oo casriya looma baahna. Nimankii yiri Ingiriiska, odayaasha waxay sheegeen dhowr jeer, 70-kii ilaa dhowr iyo 70-kii, 70-kii ilaa 77, 70-kii ilaa 77-dii, inay dhowr jeer kusoo noqdeen oo ay kala hadleen in ciidanka uu kala diro, uu kasoo reebo dhowr boqol ama kun, wax noocaasa militariga oo Soomaaliya military looga baahnayn. Ingiriiska, dowladda UK, inaysan Soomaaliya military uga baahnayn, boolis keliya loo baahan yahay. Waa warkii ay kula hadleen Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu New York joogay, Maraykan iyo Ingiriis, Talyaaniga markuu Roma joogana kula hadleen. Siyaa Barrana waa diiday oo ku gacan seeray, khuraafaadka ordaygalatou ku yiri. Si dadban baa loo burburiyey markuu warkii diiday. Masar iyo Sacuudiga loo soo maray, dagaalkii 77 baa la geliyey. Masar iyo Sacuudiya, Imaaraad ba waxay yidhaahdeen Soomaaliya xoog bay leedahay, dhul baa Etoobiya idinka haysataa, Ingiriis baa idinka siiyey, dhulkiina hadda soo qabsada. Si militariga loo burburiyaa loogu talagalay, waa la geliyey, waana la burburiyey militariga, waa ku guulaysteen Maraykan, Ingiriis, reer galbeed iyo Talyaani, Faransiis, ayagoo Carabtan jawaasiisa soo maraya. Ninka la dhaho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo buuggan hadda Aadan Cabdulle Cismaan lagu nabahayo oo lagu dulminahayo oo lagu bahdilahayo oo sharafta iyo karaamada looga qaaday isagoo dhintayba, hadafkiisa laga leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aniga aragtidayda iyo wixii Soomaaliya ugu fikir ah, waa aragti lagu baahinayo shacabka Soomaaliya, loogu sharaxayo fikirkii reer galbeed oo 60-kii Soomaaliya ciidan iyo qalab iyo aqoon military ha laga ilaaliyo si loo gumaysto oo dhulkana Kenya, Etoobiya loogu wareejiyay khayraadkan reer galbeed u xadaan. Midii baa la rabaa in shacabka laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo, siyaasad iyo wax fiican looga dhigo.
Ninka qaba inaan ciidan military oo xoog leh Soomaaliya loo dhisin waa Xaashi Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya hadda 2023. Ninka aaminsan qalab casriya oo military oo Soomaaliya inaysan yeelan haddadan waa Xaashi Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya 2023. Ninka aan aaminsanayn saraakiil tayo iyo aqoon military oo Etoobiya, Kenya dalka kaga difaacaan dalka ay Ingiriisiyeen lagu soo celiyo inaan loo dhisin dalka, ninka aaminsan ninka hadda jooga Xaashi Maxamuud wey. Marka haddii say u sheegayaan Aadan Cabdulle Cismaan waagaa uu qabay fikirkaas oo reer galbeed ku raacsanaa inaan ciidan military oo xoogle iyo qalab iyo aqoon la samayn, oo Mudulood ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Ciise Mudulood ahaa, Udeejeen ahaa, Xaashi Maxamuudna Mudulood yahay, Abgaal yahay, Wacaysle yahay, haddii labadooda inta isku xirna qaab nasab iyo qabiil ahaan aan dhahno Hawiyuhu sidoodaba asalkooda iyo faracoodaba ma doonayaanba Soomaaliya military xoog leh, aqoon xoog leh, qalab casri haysta oo dhulkii Etoobiya lagu soo celiyo Ingiriisii ama Ingiriisii Kay lagu soo celiyo, raalliba kama ahan. Ee xaggan waxbarashada, maadaama uu professor ahaa Xaashi Maxamuud oo Xamar jaamacadda Sida macallin ka ahaa, Hawiyuhu ama Muduloodku waxay xoogga saarayaan in xagga waxbarashada xoogga la saaro, aan Soomaaliyana military xoog leh iyo qalab casriya iyo aqoon military loo sameyn. Amase waxaan ka dhignaa magac baan ka dhignaa oo nasabka waa ka daynaya, waxaan dhahnaa Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif oo Hawiyaha madaxweyne soo maray, fikirka Aadan Cabdulle Cismaan hadda laga sheegayo, laakiin odayaasha aysan ii sheegin aniga ambuu ku qoran, laakiin kuwan hadda Professor Jawaari raggiisu ay sheegayaan oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu qabay inaan military la dhisin, waxbarashada xoogga la saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna uu professor ahaa, haddana uu aaminsan yahay inaan military loo baahnayn. Ma waxaan dhahnaa Sheekh Shariif iyo Cabdilqaasim, labadaas Hawiye oo nina Habar Gidir yahay, Cabdilqaasim nina Abgaal yahay, ayaga waxaan raacinaa safka Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ciidan xoogla Soomaaliya loo dhiso, military aqoonla la dhiso, qalab casriga la sameeyo, miyay aaminsan yihiin baan dhahnaa, mise nasabkoodaan raacinaa oo waxaan dhahnaa labadii Hawiye oo Mudulood ayay la mid yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdilqaasim, miyaan dhahnaa? Sida ugu cadaaladsan oo ugu macquulsan waxaa weeye inaan dhahno ninka la yidhaahdo Xaashi Maxamuud ayaa fikirkaa qaba, Aadan Cabdille Cismaanna laba ra'yi ayaa jira. Midka anigii odayaasha ii sheegay aan qabno oo ahaa wuxuu Cabdirashiid ku bedelay maxaa la ii sugi waayey aan warqadda isla feermayna, waa fikirkii odayaasha hore ii sheegeen aniga, iyo fikirkan cusub oo Jawaari ay sheegahayaan kan buugga qoray iyo kuwii meesha ka hadlayey oo laleeyahay wiil isagu dhalay baa fadhiya la sheegayo, oo ay ku caddaynayaan Aadan Cabdulle Cismaan inuuba ka soo horjeeday in ciidan xoog leh oo military ah oo qalab casriya iyo aqoon military la dhiso. Midaasoo meelka dhac weyn iyo bahdil iyo sharaf iyo karaama ka qaadid anugu arko. Waxaa ka sii dambeeyana xataa aysan Aadan Cabdulle Cismaan ujeedadu ahayne in lacag laga soo qaatay nimankan Xalno fadhiyo reer galbeedka ahoo si mawduucan Soomaalida loo gado in la yidhaahdo Aadan baaba qabay, madaxweyne Soomaliya ugu fiicnaa, dimuqraatiga ahaa, 7 sano madaxweyneha ahaa, xilka si amniga u wareejiyey, dalkiisa si amniga ugu noolaa, Soomaalidu wada karaamayso, la tixgeliyo, asaga ku food qabsada, lacagtaasna qaata, annaga fikirkanaga reer galbeedka oo Xalna aan la fadhinana oo Soomaaliya in military xoog loo samayna Soomaalida kala adhiciya. Aniga sidaasaa ii muuqata. Waxaa ii muuqda Aadan Cabdulle Cismaan in lagu dufantiryoonayo, in mataqaan naabkiinka layska marmarinahayo, tiishuga in layska marmarinahayo, in lagu dufantiryoonayo odaga mataqaanaa lagu gafayo, laakiin nimanka Xalna fadhiya ay lacag soo siiyeen, buuggana si loo xayeysiiyo magaca odaga lagu xayeysiinayo. Midaasoo cid walba ha aqbasha, laakiin kii u dhalay oo meesha lagu fadhiya Cabdiqaadir Mucis lagu sheegayo, hadday saa run tahay oo nin Aadan Cabdulle Cismaan u dhalay buugga Raalli ka noqday ama meeshii fadhiyey, waxaan arkaa waa ku khasaaray Aadan Cabdulle Cismaan. Kaas markuu dhalay khasaaru dhala. Haddaba shacabka Soomaaliyeedu, 1960kii fikirka ay qabeen reer galbeedku oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku yidhaahdeen Roma iyo New York military Soomaaliya loo dhisi maayo, ayay qabaan Luulyo 7deeda 2023, oon aniga UK London ka hadlaya, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, tii bay qabaan, ilaa qiyaamahana waa qabayaan. Sababtoo nimankan gumaystayaal wey, caalamkao dhan bay gumaysteen, Afrikay gumaysteen, Soomaaliyay gumaysteen. Gumaysigoodaasi ayay kaga caddahay. Qofkii iska dhiciya bay ka hor wareegaan, qofkii u hogta oo lugahooda inuu hoos fadhiyo oo ay gumaystaan ku qancana waa gumaystaan. Fikirka ayagaa hore u qabay, haddana ayagaa xalan la fadhiya, ayagaana lacagtan ku bixiya buugga lagu qoray. Qoladana lacag bay soo qaateen. Waa qoladan oran jiray hunguriga iyo calooshay ka amar qaataan. Waa kuwa xabaalaha qufanaya Taredisho Macalin Nuur oo lacag ka raadinaya qof dhintay meydkiisa inta meesha laga saaro in guryo laga dhisto, lacag laga helo. Caqligaas iyo caqliga buuggan waa isku caqli. Waa caqli dhintay oo madoobaaday oo wax qiima aan lahayn. Waa caqli xayawaanka kasii liita xataa iyo xoolaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay 60kii ilaa 2023 military xoog leh. Waxay u baahan tahay qalab casriya oo caalamka midka la haysto kan ugu casirsan. Waxay u baahan tahay saraakiil iyo askar, saraakiil xigeen iyo dable iyo alifley aqoon military oo caalamka la joogo challenge la geli kara in loo dhiso ayay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan marka buugga qoray oo uu ka mid yahay xayeysiinaya iyo kii qoray iyo inta raalli ka ah, waa dad u nool inay raashin cunaan keliya. Waa dad nool saxan bariisa iyo xabad rootiya. Waa dad wax qiyam ah iyo wax karaamah iyo wax sharaf ah iyo wax dadnimah iyo wax insaaniyada midna aan caalam ka doonayn wey. Noloshooda waa dad aaminsan in reer galbeedku Soomaaliya gumaysto ayay raalli ku yihiin, inay madaxweynahoodii oo dhintay lacag ku qaataan oo caayaan bay ku faraxsan yihiin. In reer galbeedku gumaysto lugahooda hoos fadhiyaan ayay ku faraxsan yihiin. Marka reer galbeedku fikirkay ka qabaan military xoog leh oo Soomaaliya in loo dhiso, qofka Soomaaliya oo raba inuu ogaado indhihiisa ku arko, Maraykan waxay Belidoolo ka samaysteen waxay ugu magac dareen Danab iyo Commandos oo dhowr boqoloo wiila. Adiga ma 1000 baa lagu sheegaa, ma 1500 baa lagu sheegaa, ma 2000 baa lagu sheegaa? Iyagaa iska leh, Maraykan baa iska leh, ayagaa tababarta, mushaarka ayagaa bixiya, qalabkana ayagaa siiya. Markaad tagto Hargeysa iyo Somaliland, Ingiriis baa tababara, RRU baa la dhahaa, ayagana waa special force. Markaad tagto Puntland, Imaaraad baa tababara, ayagana BFBF na waa la dhahaa, BSF na waa la dhahaa. Ma BFBF kay leeyihiin, laakiin BSF ka waxaa iskala Maraykan. Ilmo Diyaaniya aabbahood baa aas aasay qoladaasna. Maraykan baa mushaarkooda bixisa, ayagaa tababara, qalabkoodana ayagaa siiya. Maraykan baa kuwo kale u tababara, Axmedoobiya Kenyaatiga Kismaayo, qalabka iyo mushaarka iyo tababarka asagaa bixiya. Xamar waxaa jooga kuwa leeyahay Alpha Group, Maraykan baa tababara, mushaarka iyo qalabka asagaa siiya. U fiirso inta goobood, lix ama toddoba goobood. Baydhabo Ingiriis baa hadda tababara leeyahay oo special force u tababaraya iyagana. Intaas oo goobood dadka ay ku tababarayaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad oo dhowrka boqoloo wiil oo Soomaaliga, ama 1000 ama 2000 badhakiiba, ujeeddadii hadafka laga leeyahay maxay tahay? Waa laa maado. Midda koowaad, in lagu hor istaago ciidan xoog leh oo qaran oo Soomaaliyeed inaan Soomaaliya aan macnaha laga dhisin. Qodobka labaad waa inay intaas ayaga jawaasiis u yihiinoo dalka sirkooda usoo gudbiyaan. Oo Soomaaliya markaan Xamar joognay oo saraakiisha ahayn ayaa la xiri jiray kuwo saraakiiloo janamiyo kornaylaha, markaan weydiino la oran jiray safaarad bay galeen reer galbeedka ama safaarad hebel bay galeen oo reer galbeed ahayn, jawaasiis wey, nabad sugid baa soo xirtay.
Weligeed waa jiri jirtay, ilaa qiyaamahana waa jiraysaa. Dowlad kasta dad ka shaqeeya oo ama saraakiil military ah ama saraakiil boolis ah ama shacab ah ama barofesora ama ganacsada ama xataa magac culumo wata oo khamiis iyo koofi wata oo jawaasiisa, weligeed waa jireen, waana jiraya, haddana waa jiraan, waana jiri doonaan. Sidaa awgeed, qofka doonaya inaan reer galbeed Soomaaliya military xoog leh oo qalab casri wata oo aqoon military inaysan doonayn, inta meelood oon idiin sheegay oo Soomaaliya ay ka samaysteen dhowr dhowr boqol ayaa daliil idinkugu filan. Dadka arrintaa raallika oo sameeyena waa afartii jabhadood oo dalkan awl ay reer galbeed ku buuriyeen dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre. Waa SDF, waa SNM, waa USC, waa SPM. SDF waxaa u taagan Faroole iyo wixii ku fikira. Dhinacaan Hargeysa Muuse Biixi baa u taagan iyo wixii ku fikira. Dhinacaan Xamar Suuli Yalxow iyo odaygii Habargidir, maxaa la oran jiray, Cabdi Qaybdiid oo USC daha ayaa u taagan iyo wixii la fikira. Kismaayo SPM waxaa matalaya Axmedoobe iyo wixii ku fikira, iyo Axmed Xaashim mid la yiraahdo madax cado baarlamaanka in hadda ku jiray in kalma waagi hore waa ku jiri jira kolley, oo lahaa aniga Cumar Jaas baa Baydhabo soo qabsanay oo xaggaa soo qabsanay Luuq oo SPM baan ahayno Afgooyaan idin sheegaya. Dadka dabadhilifyada ah oo jawaasiista ah oo u nool inay reer galbeedka u jaajuusaan, xoogaa shilimaada la siiyo, qarannimo iyo dowladnimo aan doonaynin, calooshooda iyo humburgooda u shaqeeya ayaa la rabaa fikradahoodii oo hadda reer galbeedku markay 91-kii dalkii burburiyeen, haddana kooxa kooxa ay ku abuurteen dhowr boqol oo ay tababartaan oo ayaga jawaasiis dal ku abuurteen, ayaa la doonayaa shacabka Soomaaliya delidood in laga dhaadhiciyo inaan Soomaaliya military xoogla loo baahnayn, qalab casriga loo baahnayn, aqoon militarina loo baahnayn. Kenya xaggee maraysaa? Inay joogto Kismaayo, u socoto Jubbada, waxaa leeyahay Shabeellada Hoose, Marko inay qaadato oo Laamu ku darsato iyo Mombaasa. Waa dalkii Soomaaliya inta ugu khayraad badnayd. Waa Marka, waa Baraawe, waa Bu'aale, waa Kismaayo, waa Gedo. Jubbaland iyo Jubbada Hoose inay qaadato ayay Kenya rabtaa. Buuggan hadda ay leeyihiin raggan mataqaanaa qoray kan qoro barsoorka iyo Jawaari iyo wixii joogay oo u sacabinaya buuggaas ay leeyihiin Aadan Cabdulle Cismaan baa looga sheekeynaya, military loo baahnay, waxbarashaa loo baahan in xoogga la saaro. Wuxuu taageerayaa in Kenya qaadato ilaa Marka, wuxuu taageerayaa ilaa Baydhabo, ilaa Gedo, ilaa iyo mataqaanaa gobollada dhexe, ilaa iyo Puntland, ilaa Hargeysa inay qaadato Etoobiya. Haddana Etoobiya waayada samaysatay maraakiib. Etoobiya bad miyeelada maraakiibta waxaa u samaynaya waa reer galbeedka, waana badda Soomaaliya waxa loogu samaynaya. Macnaheedu inay Soomaaliya dhan qaadato macalbad macalbiri ayaa loo diyaarinaya. Buuggan wuxuu ka mid yahay Aadan Cabdulle Cismaan lagu nabahayo oo lagu bahdilahayo oo karaamada sharafta looga qaadayo in loo diyaariyo shacabka Soomaaliya inay aqbalaan dalkooda in Etoobiya Kenya lagu wareejiyo, si loogu wareejiyo inaan military xoogla loo dhisin, si loogu wareejiyana Imaaraadku inay inta hartay sii kala burburiyaan ayagoo xasiq usii marahaya. Kadibna maalinta u dambaysa shidaalka iyo macdanta markay xadaan bad iyo biri iyo malayga reer galbeedka oo sahan u yahay Imaaraadka in dhulka qalfoofkiisa iyo badda lagu wareejiyo Kenya, Etoobiya. Buuggaanu intaas ayuu wakiil ka yahay, intaasuu hordhac u yahay, intaasay lacag kusoo qaateen kii qoray iyo Jawaari iyo kuwa sacabinaya oo dhahaya buugga nuxurkiisu waxaa weeye in Aadan Cabdulle Cismaan aaminsanaa in waxbarashada xoogga la saaro, laakiin military xoog leh aan loo dhisin Soomaaliya. Fikirkaasna Aadan Cabdulle Cismaan ma leh, Sheekh Mukhtaarkii guddoomiyaha ahaa baarlamaanka ma leh, prime ministerkii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma leh, prime minister ka dambeeye Xuseen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma leh, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ahaa ma leh, Cali Samatar ma leh, Xuseen Kulmiye ma leh, Axmed Saleebaan Dafle ma leh, ina Laxwas ma leh. Fikirka waxaa iska leh inaan Soomaaliya military xoog leh, qalab casriya, aqoon military oo heer sare ah inaan loo dhisin. Waxaa iskale reer galbeedka, waxaa iskale Ingiriis, waxaa iskale Maraykan, waxaa iskale Faransiis, waxaa iskale Talyaani. Qofkii Soomaaliya oo laga maqlo ama buug ha ku qoro Aadan Cabdulle Cismaan taariikhdiisa laga sheekeynaya lagu masabidayo, ama Professor Jawaari microphone ha soo qaato ha yidhaahdo Waxbarashaa loo baahan yahay in xoogga la saaray, military looma baahna. Wuxuu ku soo celiyey Professor Jawaari, military military looma baahna, hub hub iyo looma baahna, ciidan ciidan looma baahna, waa in waxbarashada xoogga la saaraa. 90 buu jiraa, 100kiibuu ku socdaa, cimrigiisii inta badneed waa tagtay. Sida la ii sheegay, asaga iyo ninkii la oran jiray Cali Khaliif Galaydh iyo wixii kuda ahaa in badan oo da'daas ahaa, generationkaas, mishinkii Maraykanka oo gaalaysiinta carruurta Soomaalida ayay wax ku soo barteen, oo ka furnaan jiray Baydhabo, oo ka furnaan jiray Janaale, oo ka furnaan jiray Xamar, maaqan afar dhowr meel buu ka furnaa mishinkaas. Maaqan 56dii mise 54tii baa la sameeyey. Siyaa Baraa xiray 73dii meelahaas. Qaar waa gaaloobeen, caadi u gaaloobeenba. Waxaa ka mid ahaa oday leelkasaa Maraykan ku dhintay, oo dadka qaar sheegay markuu dhimanayay buu muslimiin qaar sheegayaan, qaarna gaal buu ku dhintay sheegayaan. Maxaa la ohan jiray hebelka Ismaaciil Axmed Ismaaciil miyaa ohan jiray noocaasa? New Jersey stateka la yiraahdo deganaa oo barsoor ka ahaa, warkuu ku hadli jiray waa duuban yahay. Mid kale oo aniga hadlaya aan qaraabo ahayn oo Xamar ku dhintay oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Aadan Jamcaale Faarax Dhaga Dheere. Noocaa generationkaasay ahaayeen, waxay isku da ahaayeen ninkan Jawaarigan iyo ninka la yiraahdo Cali Khalaf Galeyr iyo kaa. Markaa aniga aan qaraabada ahayn, Janaale ayuu ahaa, iskuulkii Janaale u ahaa, halkaasaa lagu gaalaysiiyey. Marka generationka noocaasa qaar gaaloobay iyo qaar iska cilmaaniyiina oo laadiini ah oon diin Islaam shuqul kumaana Islaamka iska sheegta, iyo qaar diintoodii say u haysteen u haysta oo diintii bartay oo culamaa oo barofesoora bay isugu jiraan. Jawaari marka waxaa ceeb ugu filan, waxaa sharaf darro iyo karaamo darro ugu filan, asagoo 100 sano ku socda inuu maanta leeyahay oo guddoomiye baarlamaan soo noqday, oo dowladdiisaa barre wasiir ka soo noqday, wasiiro badan oo brofesora, inuu taagan yahay Soomaaliya military military iyo looma baahnee, waxbarashada xoogga in la saraa loo baahan yahay. Dalka Jarmalka military xooggan ma leh, Jabaan military xooggan ma leh, Talyaaniga military xooggan ma leh. Maxaa sababay? Dagaalkii labaad ayaa waxaa ka adkaaday Ruushka iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan. Markaasaa sidii loo haystay oo dagaalkii looga adkaaday ayaa dhulkoodii la haystaa. Jarmalka waxaa haystoo degan Maraykanka iyo Ingiriiska, Talyaaniga waxaa degan Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, Jabaan waxaa degan Maraykan. Intaasba weli waxaa gumaysta Ruushkii faruq ka qaaday, laakiin qodii reer galbeedka ah oo Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis, Talyaanigan ayagaa gumaysta, Jabaan ayaa gumaysta, Jarmalkan ayaa gumaysta. Maxaa Jarmal loo gumaysanaya oo dagaalkii labaad adduunkaba qabsaday intiisa badan, oo 1942 iyo bilowgii 1943 Yurubtoo dhan inta badan Jarmal baa qabsaday, macal Ruushku kusii dhawaado 100 mayl buu u jirsaday mataqaanaa Moscow. Ilaa xilligii ilaa hadda waa la gumaysanaya. Maxaa loo gumaysanaya? Military xoog leh iyo qalab xoog leh iyo aqoon military us hadda haysanin, saasaa loo gumaysanaya. Jabaan waa sidoo kale. Jabaan iyo Jarmalka science iyo technology Ingiriis waa ka horeeyaan, Maraykan waa ka horeeyaan, Ruushka xataa waa ka horeeyaan, waa ka aqoon badan yihiin xagga science, laakiin military ma leh. Yaa waardiyeeya Maraykanka? Yaa laga waardiyeynaya Jabaan? Wiilkan yaroo jaagada xiran oo North Korea, Kim Jong Un, oo afartii dhowr milyana ayaa waxaa laga waardiyeynaya Jabaan oo 106 milyan ama 130 milyan. Kim Jong Un oo afartii dhowr milyana oo nuclear baa waxaa laga waardiyeynaya South Korea oo 106 milyan ama 130 milyan ayaa laga waardiyenaya oo Maraykan ka waardiyenaya. In lagu waardiyeeyo oo lagu gumaysto ma sharafba? Maraykan baa wuxuu ka baqayaa wiilkan jaagada xiran oo North Korea, Kim Jong Un ayaa Maraykan ka baqaya, nuclear buu ilaa samaystay. Jabaan iyo mataqaana iyo South Koreana Maraykan baa waardiinaya, wiilkaasaa laga waardiinaya, laga baqayo oo reer galbeed dhan ka baqaya. In marka lagaa boqo ood ragga mataqaana caalamka taladiisa haya oo ciidanka iyo nuclearka samaysan noqoto iyo qof la waardiyo maskiina oo la gumaysana noqoto, kee fiican? Waa caqliga Jawaari hadda noo sheegahaye, waa caqliga kii buugga qore uu leeyahay professor uu ku sheegaya Jawaari isku da baana sheegay, waa caqligiise, waa kuwa u sacabinaya caqligoode, waa kan la leeyahay Aadan Cabdullahi Ismaan dhal raalligu kaygu fadhiya la sheegaye. Intaas ba isku daray.
Caqligoodu waa dad aqbalay in la gumaysto, waa dad raalli ku ah gumaysiga uu Jarmal iyo Jabaan iyo Talyaani ay ku jiraan ilaa 1945-tii. Waxaan idiin sheegin shacabka Soomaaliyeed dal iyo doodba, caqligii madaxweynihii hore Soomaaliya, prime ministerka hore Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sax ahaa. Kaasaa wadaniyad ahaa, kaasaa sharaf ahaa, kaasaa qiimo lahaa. Taariikhdana waxaa u gashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu yidhi 64-tiina waan dagaalamaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna foodka iyo doorashada ayaan ku gelaynaa. Tii Maxamed Siyaad Barraa sax ahayd oo uu ka diiday Ingiriiska in militariga la tirtiro Soomaaliya, inkastoo dagaalkii 77 lagu qiyaamay oo munaafiqiin Caraba ay geliyeen oo saa militarigii loo burburiyey, laakiin hadalkii toos ahaa waa ka diiday. Dhowr jeer bay weliba kusoo noqdeen, ilaa saddex afar jeer bay odaasha u sheegay inay kusoo noqdeen, uu diiday afartaba ama saddex jeer bay iska taga Ingiriisu, military la dhimaya ma leh. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed, caqliga buuggaas ku qoran iyo kuwa faafinaya iyo Jawaari iyo kan qoray waxay rabaan in dhulkiina Etoobiya, Kenya ay reer galbeed ku wareejiyaan, reer galbeedkuna khayraadka ay xadaan, shidaalka iyo uraniumka iyo malayga, in carruurta dhali doontaan iyo kuway sii dhali doonaan ilaa qiyaamaha la gumaysto, dhulkiinana la qaato, Etoobiya, Kenya ay qaataan, khayraadkana kuwaan dhacaan weeye. Waxay idiin sheegayaan oo buugga idinkugu qorayaan. Ma warkaasaad aqbalaysaan marka? Ma warkaasaad u sacabinaysaan? Ma buuggaasaad gadanaysaan, lacag ka bixinaysaan? Ma buuggaasaad akhrinaysaan? Saa haddana ma yeelaysaan? Maxaa China oo 2 bilyan ama ka badan ama 2 bilyan ku dhow ama 2 bilyan ah, maxay ciidanka iyo mataqaanaa u tababaranaysaa? Maxay nuclearkeeda usii horumarinaysaa? Maxay saraakiisheeda iyo askarteeda u tayeynaysaa? Maxay intaas oo trilyan ugu bixinaysaa sanadkii ciidankeeda? Waa hal mas'ale keliya wey, inaan dad ayada la mida aysan gumaysanin, oo weliba reer galbeed, Maraykan, Ingiriis aysan gumaysan. Intaasaa iyo Chinese waxaasoo halgana iyo waxaasoo dadaala u samaynaysa. Annagu Soomaali miyaana dad ahayn sida Chineska oo kale? Miyaana dad ahayn sida North Korea oo kale? Qofka hadduu u nool yahay xabad rootiya iyo wuxuu caloosha geliye keliya oon qiimo lahayn, waxna lagama dhegaysto, diin iyo wadaniyad iyo sharaf iyo karaamana lagalama hadlo. Haddaad xabad rootiya u heli kartidna waa la siiyaa, haddaad u heli karina waxaa dhahda qofkaas orod xabad rootiya weydiiso. Waxaan leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar hadduu ahaa iyo nin kale hadduu ahaaba waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay wax alla wixii Soomaali ahaa oo raggaa ku taageersanaa waa mahadsan yihiin. Aadan Cabdille Cismaanna anigu hadda warkaan laga sheegay NGO lacag lagu soo qaataan u arkaaye u qori mahayo una qaadan mahayo waxay ka sheegeen oo ay leeyihiin ciidan Muuse rabin in la dhisee, waxbarashada xoogga in la saaro. Warkaas xaalanaha lacag looga soo qaatee, anigu Aadan Cabdulle Cismaan waxaan joogahayaa warkii odayaasha ii sheegeen ilaa daliil cusub iyo odayaal cusub aan helo oo warkaan buugga taageerayo ay run tahay in Aadan Cabdulle Cismaan uuna doonaynin in military xoog la dhiso oo reer galbeedka warkooda uu ku shaqaynayay. Ilaa arrintaa ii kala caddaato, anigu warkii hore odayaasha ii sheegeen ayaan haysanaya. Qurbaha waxaan ku bartay ilaa 1991-kii shacabka Soomaaliyeedu waxaan ku bartay Soomaalidu diinta in laga gadan karo, dalkooda in laga iibsan karo, sharafta in laga sharafta laga iibsan karo. Ilaa 91 baan Yurub joogaaye intaasaan ka bartay, welibana indhahaygaan ku arkay, weliba dhegahaygaan ku maqlay, weliba anay iila yimaadeen, anigaan idiin sheekaynay iila yimaadeen.
Waana ku gacanseero, waa ka diiday. Marka Soomaalida hore waxay ahaayeen dad diinta iyo wadaniyadda iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda aada ugu dhinta, aada ugu dadaala. Laakiin 91-dii ilaa hadda aan joogo Yurub iyo qurbaha, warkaas odayaashii hore laga sheegi jiray ama anugu intaan soo gaaray aan ku arki jiray, aabbahay Cali Mire oo xabsi Etoobiya soo jabiyey dagaalkii labaad oo lug ku soo galay Nageyle, Xamar yimid markii u dambeysay, iyo raggii noocaasa taarikhda iiga sheekeeyeen Soomaalida hore, Soomaalida 91-kii ilaa iyo 22, 3 aan Yurub ku arkay waa kala duwan yihiin. Macnaa dadkii horena dad qiimalabu ahaa, Soomaalida hadda nool in badanoo ka midana xayawaankay kasii hooseeyaan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay madaxaaga la raajiyo, sharaf iyo qiimo iyo dadnimo baad leedahay, ciidan baad dhistay, dal baad dhistay, sharaf baad dhistay, diin baad dhistay, wadaniyad baad dhistay, quluubtii iyo qalbigii iyo dhegihii indhihii shacabka Soomaaliyeed baad noolaysay, dal burburay baad dal ka dhigtay. Laakiin haddana cadow baa kaa adkaaday. Inkastoon anugu kugu raacsanayn oo mas'aladaadan aad dhahdo waan tanaasulay, anugu aan aad u nibcahay, dhaliisha ugu weyn oon ku hayana ay tahay adiga Farmaajo waan tanaasulay. Waa qofku waa tanaasuli karaa, laakiin waxaa jira shaygu hadduu diin yahay, hadduu wadaniyad yahay, hadduu qadiyad yahay, hadduu mabda yahay, lagama tanaasulo. Waxaad u tanaasushay waa waxa buuggan ku qoran, waxa u sacabinaya wax la mida wey. Ma waxaasa wax loo tanaasulaa? Ninka kule Soomaaliya military iyo mataqaanaa qalab military iyo aqoon military uma baahna, waxbarasho iyo jaamacada xoogga u baahan tahay. Caqligaas miyaa wax loo tanaasulaa? Wax loo tanaasula maaha. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya dalideedba, Soomaaliya waxay u baahan tahay military xoog leh, qalab military oo casri ah, waxbarasho caalamka la jaan qaadaysa. Intaa ninkaan samaysan waa la gumaysanayaa, khayraadkiisana waa laga dhacayaa, dalkiisana waa laga dhacayaa, dadkiisana wax la dilay iyo wax la gumaysto ayaa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay Aadan Cabdullahi Cismaan Janaatu Firdowsa Allah geeyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa kor Allah usii qaado. Waxaan ku difintaryoonaya karaamada ka qaadaya, waxaan leeyahay ma mudna mana astaahilo Aadan Cabdullahi Cismaan asagoo dhintay inaad shilimada xalna ka soo qaataan ood caydaan ood dulmisaan, sida odayaashu aniga ii sheegeen markaan ku go-aan qaato, ood ku sheegtaan daba dhilif jaajuus ah reer galbeed ah inuu ahaa aad buu ku qortaan, welibana mid asagaa dhan leeya uu fadhiyo. Aad baan uga xuma. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaan leeyahay Janaatu Firduus Allah geeyo, sharaftiisa iyo karaamihiisa kor Allah ka dhigo. Midkaan hadda dhaloo leeyahay bad buu fermay, bad buu gato, Cabdirashiid la sheegayana, Cumar Cabdirashiid uu sheegayana, waxaan ku leeyahay Cumar Cabdirashiido, da'na waa joogtaa, waxaad cuni lahay soo cuntaye, inta ku hartay odagaas karaamada adoo sharaf iyo karaamo doonayn, odagaas karaamada ha ka qaadin aabbaha oo dhintay oo ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxaad u iibsanaysaa badaha Soomaaliya? Maxay tahay gaajada iyo fakriga ku haysaa? 70 baa jirtaa ama 65 baa jirtaa, maxay tahay fakriga iyo gaajada ku haysa? Madaxweynea ku dhalay, Villa Soomaaliya kusoo kortay, maxaad badaha Soomaaliya u gadanaysaa? Maxaa lagugu eedeynaya inaad badaha gadanaysa? Waxaan leeyahay Xaashi Maxamuud, kuma shaqaynayso kumana hirgelayso inaad fikirka reer galbeedka ah oo Soomaaliya inaan ciidan xoog leh, qalab xoog leh, saraakiil waxbarasho leh inaan loo samayn ku hirgeli mayso. Waan kaa maqalnay ficilkeedina waan kaaga jeednaa, laakiin kuu shaqayn mayso. 3 sanaa kuu hartay. Haddaad xilka wareejiso ayadoon Soomaaliya ciidan ba lahayn oo shacabku qof walba mataqaan gurigiisa waardiyeysto, intuu qori ah kaa soo qaato, haddii xilka lagaa qaado waa la dhisahayaa. Ama Farmaajaa soo noqon oo dhisan, ama nin kale oo Soomaaliya oo Farmaajo ku fikira, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku fikira, oo Maxamed Shaabare ku fikira ayaa dalka dhisaya. Adinka Hawiyaa waxaan idin leeyahay, Hawiyo dal iyo doodba waxaan idin leeyahay, Aadan Cabdulle Cismaanna waa kan hadda buuggaas lagu qorahayo, military in la dhisa ma ogolayn, waxbarashadu xoogga saaray, oon anigu dulmi u arko iyo buhtaan iyo been abuur. Midkaana hadda isagaaba la taagan Xaashi Maxamuud oo le military loma baahna. Waxaa idiin sheegin, Hawiyow, dal deedba, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, arrintaa iyadaa ka hor imaada, si qayaxan uga hadla, diida inaan nasabkiinu usan waxaas aaminsanayn. Caddeeya, qoraal ku caddeeya, hadal ku caddeeya. Ilan ciidanka ninka dhisay waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa nin Daarooda. Ninka sii xoojiyey waa Maxamed Siyaad Barre. Ninka hadda ilaa 91 ilaa iyo 2003gii ciidanka si la yaqaan u dhisay waa Farmaajo, waa nin Daarooda. Saddexdii madaxweyne oo Daarood, afar Cabdullahi Yuusuf oo madaxtooyadii ka qaaday Xuseen Caydiid oo ku haya anaa iskale bannaanka dhigay, oo calankii Soomaaliya Villa Soomaaliya ka istaajiyey, oo Hawiye calankii saari waayey Villa Soomaaliya ilaa 1991 ilaa iyo 2007. Cabdulays oo Daarooda ayaa 2007kii wuxuu awooday inuu Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya ka taago, iyadoo Hawiye awoodi waayey Cabdilqaasim oo Hawiya, ayadoo Hawiye ku heshiin waayey in madaxweynihii lagu doortay Carto Soomaaliya dooratay oo Hawiya oo Cabdilqaasina inay madaxtooyada ku wareejiyaan, Hawiye awood u yeelan waayo. Taariikhda marka waxaa idinkugu jirta adinka Hawiya tii xilligii 60kii, 69kii, waxaa idinkugu jirta in guddoomiyihii baarlamaanka iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ah ay ciidanka dhiseen oo Sofiyeetka contract la galeen. Siyaad Barre inuu ka diiday reer galbeed in ciidanka la tirtiro. Kadib Siyaad Barre dhicitaankiisii 91kii ilaa 2007kii waa 17 sano inaad awood u yeelan weydeen madaxtooyada calan ka taagtaan Soomaaliyeed. 2007 ilaa 2017 waa 10 sano. 10kaas sano inaad ciidankii dhisi weydeen oo Farmaajo dhisay oo Daarooda, Cabdulays oo Daarooda baa calankii Villa Soomaaliya ka taagay. Siyaad Barre oo Daarooda baa diiday in militariga Soomaaliya ay kala diraan reer galbeed. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa militarigii iyo qalabkiiba dhisay. Afar madaxweyne oo Daarood ah ayaa wadaniyad iyo calankii iyo qarankii iyo calanka laftigiisoo Cawaale oo Majeerteena oo Maxamuud reer Maxamuuda ayaa calanka xataa alifay buluugga. Intaasaa taariikhda ugu jirta Daaroode. Adinka taariikhda dhankiina hagaagsada, Hawiyow, oo haddii la diro dalka lagu kala tago oo madaxweyne cusub lasoo doorto, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ama Dir hama noqdo ama 0.5 ama nimankan Digil Mirifle, madaxtooyada ha diidinina in madaxweynuhu dega, ha u diidina saa Cabdiqaasim ugu diideen. Oo militariga Soomaaliya in la dhiso ha diidinina sida hadda Xasan Maxamed u diidan yahay. Oo fikirkan hadda buugga lagu qoro la sheegsheegayo, Professor Jawaar uu faafinayo, waxbarashada xoogga hala saaro, military loo baahna, oo ah gumaysigaan aqbalnay, hala diido. Marka adinka arrimahaas, Hawiyow, dal iyo doodba, jawaaba la yaqaan oo libaaxnimo oo cad ka bixiya, u caddeeya shacabka Soomaaliyeed inaadinan aaminsanayn dalka Soomaaliya, inaan Hawiye aaminsanayn fikradda reer galbeedka oo gumaysiga oo ah dalka Soomaaliya military xoog looma baahna, ciidan xoog looma baahna, qalab casri uma baahna, aqoon uma baahna. Warka iyada ah nina hadda waa lagu eedeynaya, waa lagu difatoryoonaya, waa lagu masabadaya Aadan Cabdulle Cismaan, midna hadduuba la taagan yahay, waa kan hadda madaxweynaha Xasan Maxamuud. Marka adinka iscadeeya haddaad Hawiye tihiin, dali doodba, kuwiina wax qora qora, kuwiina hadla hadla, barnaamijkaas caddeeya inaad aaminsan tihiin military xoogle in la dhiso, qalab casriga in la keeno, saraakiil tayale iyo mataqaanaa saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley aqoon leh in la keeno oo caalamka challenge la gasha, Etoobiya dhul ka soo celisa, Kenya ka soo celisa dhulkii. Etoobiya Kenya dhulka inay qabsadaan, reer galbeedna ku wareejiyo, reer galbeedna shidaalkii uraniumka ay xadaan. Waxaa ka dhiman inta Etoobiya ciidankooda ay fadhiyaan waa Baydhabo, inta Kenyaatigu fadhiyaan waa Kismaayo. Intaas oo Xamar timaada caasimadda baa idiin haray, shacabka Soomaaliyada, dali doodba.
Haddii Kenya iyo Etoobiya oo iswata ay Xamar qabsadaan mar labaad, waa ku daaya dalkan. Kii aaminsanaa in waxbarashada xoogga la saaro iyo kii aaminsanaa military xoogla in la dhiso layska difaaco, labadiinaba dhulkiina waa laydinkala wareegin, khayraadkiina waa laydinka wareegin. Marka u dambaysana inta nool nool waa la gaalaysiin, inta muslimkaana waa la dilin. Intaasay noo joogaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.